Jamaal Jaceylow ayaa runta soo bandhigay, cadaymana la yimid baraha bulshada, khaasatan kiiskii ku aadanaa sixirka oo dad qaarkii ay si gaar ah u boonbooninayaan.
Marka waxaa rabaa, siduu Ilaahay uu ogyahay, inaan halkaa runta ka sheego oo aan ka hadlo oo ii sheeg maanta wax walbo gudaha ku jiro oo aan ka hadlo.
Maxaa sababay in la tuhmo Qurux Kudhiigle? Jamaal Jaceylow ma tuhunsan yahay isaga Qurux Kudhiigle?
Marka waxaa waaye, adigoo og oo culeyskan xilliguu jiray 2020-kii ee ahayd oo uu soo bilowday oo xilligaas aniga adiga isbaranayn, muga adiga see wax igu samayn kartaa, iskaga dhadhacsiin kartaa?
Maxaa ka caraysiiyey Jamaal oo sababay in muuqaalo qaarkiis iyo live-af uu koray laga dheehanayay inuu si dadban u weerarayo Qurux?
Midda aan ka xanaaqo waxay tahay oo shaki iga galan waxay tahay, muxuu asaga iskugu qaatay oo sababta kugu soo dirana maxay tahay? Qofaa ka filinayn marar badan aad jirto xitaa. Marka waxaa waaye, sheeg, runtan in la ogaadana muhiim waaye.
Waxa uuna shaacinayaa in ay jiraan dad ku soo gambanayo arrinka ku aadan isaga iyo kan Qurux Kudhiigle.
Biniaadanka moogtaa lamada qof la kala geelilay waaye muhiimadda inay qof kale oo maanta ii sheeg si uu wax u arkin si uu ugu soo dhadhacsiiyey. Marka waxaa waaye, caddeeman waxaa jirto jaga waa og tahay, dad badan waxaa arkaa xataa oo kusoo dul gambanaya ninkaan.
Jamaal muxuu ka aaminsan yahay Qurux Kudhiigle? Ma saaxiib, ma walaal, mise cadow?
Marka waxaa waaye horta aniga jeeg dad oo walaala oo saa horan iigu sheegay oo waqti qurux badan isla soo qaatay oo kaale iska arag, alxamdulilah. Marka waxaa waaye, shalay walaalkay ahay, maantana walaalkay. Aniga maanta ku leeyahay waxaan kuu qaba male, walaalkay shalay ahayd, maantana walaalkay aa tahay.
Maxaa sababay in Jamaal Jaceylow uu yidhaahdo dadka Nairobi jooga waa xaasidiin, xilli weeraro culus ay ku socdeen youtuberska jooga waddanka Maleeshiya?
Markaasaa waxaa kusoo daray muuqaal oo ah oo ani ka hadlayo oo dhahay reer Malaysia waxaa ka daran reer Nairobi ka daranaa ku dhahay xaasidiin. Anaa hadda ku dhahay oo taagano reer Nairobi xaasidiin waaye, mana isjeclo, anaa hadda ku dhahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dunida meel kastoo aad ka joogtaan, waqtiga hadin wacnada, kusoo dhawaada Saxaf Channel iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxa uu ku saabsan yahay Jamaal Jaceylow ayaa xaqiiqda iyo runta soo bandhigay, kana hadlay hadallo la boonbooniyey oo baraha bulshada xilliyadii ugu dambeeyey wareegayay. Jamaal ayaa cadeymo la yimid, waxa uuna soo bandhigay arrimo haddii aad aragto ama aad maqasho aada la yaabi doonto qaabka uu isaga u sheegayo iyo sida ay dadka u boonbooninayaan. Jamaal waxa ugu horeeyo oo uu ka hadlay waxay ahayd xilliga uu yimid sixirka baraha bulshada la boonbooninayo iyo culays isaga saarnaa oo ay mar si wadajir uga wada hadleen isaga iyo Qurux Kudhiigle sanadkii 2020-ka, oo haatan laga sii joogo 2 sano, tii saddexaadna ay haatan ku dhici rabto, ayaa waxaa dhacday in Jack iyo Jamaal ay soo wada fadhiisteen, islamarkaana ay caddeeyeen in culays uu saaran yahay Jamaal Jaceylow.
Marka jeega hal mida kusoo xasuusinayaa, ma xasuustaa 2020-kii xilliga aan isbaranayn inaan muuqaal aan duubna aniga adiga isla fadhino?
U duceeya si caajiska Ilaahay ugu qaado oo horumar u hiigsado. Hanka keliya aan leenahay waa adika, wax horey noo riixi karna waa adika. Ducadiina, keep goingtiina, horumar wacan, hiigsada han sare. Intaa dandadin waxaa waa gaarigeena shidaal ugu baahno horleenka taraarahayna. Marka waxaa waaye na dhiirigeliya walaalkiinana in badan u duceeya, caajisa yara saara.
Waa kanaa muuqaalkaas oo adig ku leedahay walaalkay loo soo duceeyo, oo anigana aan leeyahay culeysaa i saaran, oo aan leeyahay afka ka qosol qalbiga ka ilmeeya aan leeyahay. Marka waxaa waaye, adigoo og oo culeyskan xilliguu jiray 2020-kii ee ahayd oo uu soo bilowday oo xilligaas aniga adiga isbaranayn, muga adiga see wax igu samayn kartaa, iskaga dhadhacsiin kartaa?
Jamaal muxuu ka xanaaqay mar haddii 2020-ka arrimahaas uu caddeeyey? Waxa ka careysiiyey oo uu ka xanaaqay maxay tahay?
Midda aan ka xanaaqo waxay tahay oo shaki iga galan waxay tahay, muxuu asaga iskugu qaatay oo sababta kugu soo dirana maxay tahay? Qofaa ka filinayn marar badan aad jirto xitaa. Marka waxaa waaye, sheeg, runtan in la ogaadana muhiim waaye. Marka iyadoo saas oo wax walba aa og tahay oo xaaladda dhanka meesha ka jirta aad og tahay, haddana inuu adiga shaki ku galo waxay la tahay inay adigu shaki lagu geliyo oo maanta saas lagu dhahay.
Jack, 2020-ka ayaan muuqaal soo wada duubnay. Muuqaalkaasina waxa uu ka hadlayay inuu culeys isaaran yahay xilligan, inuu nafsadiisa ka dhaadhiciyo wax baraha bulshada wareegayo inay isaga ku socdaan ma aysan ahayn, sababtoo ah 2020-ka iyo xilliga ay baraha bulshada soo gashay arrimaha sixirka iskuma dhoweyn. Xilligaa buu ila ogaa. Sidoo kale Jamaal wuxuu soo hadal qaaday markii ugu horreysay ee dib ugu soo laabanayay baraha bulshada. Muuqaalka ugu horreysay oo uu soo dhigay waxa la fadhiyey Qurux Kudhigle ama M Jack, isaga ayaana ka wareysanayay arrimaha sixirka.
Waa kahay. Marka adiga sidoo shaki kuu geli karaa marka oo adigana iska dhadhacsiin kartaa oo is leedahay markii ugu horreysay oo adigana haddana ila fadhiyo oo aniga adiga isla fadhino aa barnaamijkaas i weydiisay?
Wallaahi qisada qisa xanuun badan waay, saaxiibkayga, oo aan aad kaala damqanayo. Marka dadka qaar aaminsan Jamaal waa la sixray, sixir dartiisu YouTube kaga maqan yahay.
Caddaynta ugu dambeyso oo Jamaal uu soo bandhigayana waxay tahay in ay jiraan dad isku diraya isaga iyo Jack.
Biniaadanka moogtaa lamada qof la kala geelilay waa muhiimadda inay qof kale oo maanta ii sheeg si uu wax u arkin si uu ugu soo dhadhacsiiyey. Marka waxaa waaye caddeeman waxaa jirto jaga waa og tahay markii ugu horreysay barnaamijkan aan social media ka maqlo waxay tahay adiga iyo Iidla Yare oo isla fadhiyo oo aa ka hadlaysiin markii ugu horreysay aan ka maqlo.
Oo YouTube xun aduu isticmaalaya aa lagu sixiraa, ma garata?
Si fiican.
Aawa Jamaal Jecelo, aawa?
Jecela.
Meel ku sheeg.
Waa jooga.
Laakiin meel ku sheeg YouTubekiisa.
Maasha Allah.
Lii caati meel ku sheeg.
Si fiican.
Zaf Mombasa la tagay. Waa la tagay dhanba kulla xamar wada aaday.
Laakiin waxaa jirta hal eed oo uu u jeediyey Jack oo ahaa, maadaama aada la socotay 2020-ka in anigu culays i saarnaa oo aad ogeyd wax walbana la socotay, maxaa sababay in nafsadaada aada tuhunto? Su-aashaas waa mid uu Jamaal Jaceylo hordhigay Qurux Kudhiigle.
Marka waxaa waaye adigoo og oo culeyskan xilliguu jiray 2020-kii ee ahayd oo uu soo bilowday oo xilligaas aniga adiga isbaranayn, muga adiga see wax igu samayn kartaa, iskaga dhadhacsiin kartaa?
Markii hore wuxuu ahaa walaalkay, haatanna waa walaalkay, xilli walbana wuu ahaanayaa. Waxaan rabaa arrinkan in ay ku dhammaato halka ay haatan taagan tahay. Intaan iyo in kasii badan looma dulqaadan karo, lamana daawan karo, lamana dhagaysan karo.
Marka waxaa waaye horta aniga Jeeg dad oo walaala oo saa horan iigu sheegay oo waqti qurux badan isla soo qaatay oo kaale iska arag, alxamdulilah. Marka waxaa waaye shalay walaalkay ahay, maantana walaalkay. Aniga maanta ku leeyahay waxaan kuu qaba male, walaalkay shalay ahayd, maantana walaalkay aa tahay. Barnaamijkan waxaa jeclaa lahay inuu halkaa ku damo oo isheeg shakigan qofna lagu abuuro. Maanta waxaa laga yaabaa xitaa intaasoo biri xitaa inta wax la duuba lahaa waxay tahay shakigan liigelinaya.
Waxa aan la ciishoonayo waxay tahay markii aan magaalada maraba waxa la ii leeyahay saaxiibka inuu sidan kuu gala ma ahayn, isaga waxba iguma samayn, isaga waxba iima geysan, waan isla soo ceeshnay, wax walba ayaan isla soo wadaagnay.
Waayo qof maanta wadada ku arko wuxuu ku leeyahay may saaxiibka maasaan kuu gala, waa ka xanaaqa markuu saasay dhaho. Marka saaxiibyaalo, runtana aa ogaano. Marka walaalayaalo, waxa aa hubsano hubsiinana hal geelaa la siistaa. Ninkaas walaalkay ah, dad badan oo luuq iisoo galayaa jiro oo saas saas aan igu dhahay, ninkaas xabad iguma sameynin, ninkaas walaalkay waaye, saaxiibkay waaye, anaa hadda ku dhahay.
Qofka rabo in uu isku kayndiro oo uu dhexdeena ka shaqeeyo ha u soo bareero oo si bareera ha u yimaado. Jamaal Jaceylo waa kan, si toosa ha ii soo ataago.
Dad badan waxaa arkaa xataa oo kusoo dul gambanaya ninkan. Mid waxaa arkaya calool kuusa oo iska hadlaya. War fiiri, haddaa wax isku hayso jee toos ila soo bareer ayuu ka aragna. Nin fani iska waayo oo maanta social media hadduu kacsan yahay oo waxaan ka jiro hadday tahay oo ii sheeg fan fan iyo waxyaabihii uu isku arko, waxba uma arka isaga, laakiin dadku soo hoos gambanayo, toos iisoo abaar, toos iisoo abaar.
Hadalka Jamaal waxaa si cad looga dheehanayaa wararka been abuurka ee baraha bulshada wareegaya ee isaga iyo Jack qoorta laysku gelinayo inay yihiin wax totally aan jirin. Waxa uu yidhi, markaan anigu Maleeshiya joogay waxaan duubay 31 muuqaal, muuqaallo kor u dhaafayo, laakiin markii aan Nairobi imid ilaa iyo haatan oo xilli badan ay kasoo wareegtay waxaan duubay saddex muuqaal. Haddaan caddaynaya, culayska waa Nairobi ee meel kale ma ahan. Ilaahay ha iga kor qaado.
Nairobi haddaa ku leeyahay, Nairobi culeys aa igu saaran. Nairobi markaan ka tagay Malaysia joogay 31 muuqaal aa soo duubay.
Waxa uuna xilligaas soo bandhigay muuqaaladii uu ku duubay waddanka Maleeshiya oo uu tiro ahaan soo cayimay: 1, 2, 3, 4, 5, Lix, toddobo, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, ilaa maa muuqaaladii ugu dambeeyey oo YouTube-kiisa aad ka dheehan kartaan.
2 bil gudaheeda. Maantana 3 wiigaa joogaa, saddex muuqaal xataa ma dhamaa mise afar muuqaal halaa duubo 2 bil gudaheeda. Maantana 3 wiigaa joogaa, saddex muuqaal xataa ma dhamaa mise afar muuqaal halaa duubo. Sababtoo ah waxay tahay barnaamij waxaa jira xitaa wareysi oo dadka caanka ah oo social media ku jiro oo aniga aan wareysanayo, oo barnaamijkaasna ha barnaamijkaas soo arkaysa waa oo aniga wareysanayo. Maantana Nairobi yaa dadka social media ugu caansan wada buuxaan, camera iyo wax walbo qalab waa hayaa, inta u tago wax waa kasoo duuban karaa. Laakiin saasay tahana culeys meeshaan culeys aa lagu saaray oo culeys aa ku dareemay anaa hadda nii dhahayo.
Tala ahaan, waxa wanaagsan kiiska marka uu saaran yahay baraha bulshada oo uu aada xasaasi u yahay in labada qofood oo quseeyo inaanay ka hadlin. Haddii Jack Maxamed Qurux Kudhiigle isaga marka uu baraha bulsho joogo, khaasatan barta TikTok oo dhiiqada Soomaalida ah, haddii uu ka gaabsado ka hadalka arrimahaasi, Jamaal Jaceelowna uu ka gaabsado, waxa dhumaya arrinka, meesha ayuuna ku damaya. Laakiin haddii Jackna uu ka hadlo, Jamaal Jaceelowna uu ka hadlo, kiiska wuu sii ballaaranayaa, maalinba maalinta ka dambeysana waxa uu sii yeelanayaa wejiyo kale. Dhiiqada TikTok musiibo ayay noqotay, walow dadka daawanayo ay badankood, sidaan hore u sheegayba, ay ku bixiyaan lacagaha iyo giftiga ay bixinayaan in qof la xanto, qof la caayo, laysdagaalo qabiil daraadii. Haddana markii la yimaado TikTok, waxaa jira dad wanaagsan oo qaab wanaag ah wax u tabinayo. Su-aalaha way noqon karaan kuwo xanaf leh ama kuwo baraha bulshada xilligaa taagan, laakiin in uu yeesho tixraac kale iyo hoggaan kale iyo target kale ayaa noqonayo mid dhibaato keena. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Nabadgelyo.